Mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga lagula kacay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ayaa maanta ka dhacay xaafadda Sisibta ee magaalada Boorama. Mudaharaadkani ayaa waxaa lagaga soo horjeeday xadhigga maalintii shalay lagula kacay Suldaan Abshir. Ciidamada bileyska ee magaalada Boorama ayaa goobtaasi soo gaadhay, islamarkaana asaas ku kala dareeriyey dadkii banaanbaxa ku dhigayay goobtaasi. Waxaana goobtaasi ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo isagu ku sugnaa goobta mudaharaadku ka dhacayay, islamarkaana ku dhaawacmay xabadii ay ridayeen ciidanka bileyska ee gobolka Awdal. Dhaawaca wiilka ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana cisbitalka weyn ee magaalada Boorama kula kulanay waalidkii dhalay wiilkani ku dhaawacmay maanta mudaharaadka. Waxaana wax ka weydiinay qaabka ay u soo gaadhay dhaawacani iyo sida xaaladiisa caafimaad haatan lagula tacaalayo cisbitalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxa uu tilmaamay.
Horta kulley anu lamaan joogin markay wax ku dhaceen, laakiin inanku markay kurkuri baan ka raacay yidhi meesha wax ka dhacayeen, dabeeto xabad baa igu dhacday yidhi, anoo lugtaydii weli dhulka ka soo qaadinaya xabadda ku dhacday. Sidaa markaan dib u dhacay sidaa u dayna ninkii xabadda igu dhiftay waan arkay buu yidhi, laakiin dee wejigiisii waan garanayaa, laakiin aqoon kale uma lahayn buu yidhi. Marka saasay wax ii gaadheen buu yidhi. Meeshan Sisibta la dhaha weeyaan oo qaybta xagga fardaha xigta. Marka markay xabaddu saa ugu dhacdayba telefoon buu igula soo hadlay, waan cararay. Marka anuu xaggan seerahan joogay, waan cararay. Markaa hortay baa haddana la qaaday, waan la hadlo, waxaa Alxayaad baan kusii wadnaa, Alxayaad baan haddana uga sii horreeyey, dib baan ugu soo noqday, haddana waan geeyey Alxayaad. Marka haddana waxay noo soo dirtay dhakhtarkan weyn iyo magaranaysaa saldhiggii dee si aan uga qaadano dhaawac muujintii. Dee burbur lafta ayna ii sheegeen oo qalliin u baahan, lugtii ay ku dhacday xabaddu, laftu way burbursantay ilahan, markaa qalliin baan galinaa bay.
Inkastoon xidhiidho kala duwan la sameynay laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa haba yaraatee aan suuro gelin, balse laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa ilaa hadda aan ka hadal xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.